Dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya ma ahan oo keliya ku saameeyey amniga iyo dhaqaalaha, balse waxa uu saameeyey adeegga waxbarashada, iyadoo ay jiraan arday fara badan oo markaasi wax ka baranaysay jaamacadaha ku yaala gobolka Tigreega. Haddaba ardaydaasi waxaa ka mid ah arday Soomaali ah oo u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo wax ka baranayay saddex jaamacadood oo ku yaala deegaanka Tigreega. Jaamacadahaasna ay kala ahaayeen Jaamacadda Maqale, Jaamacadda Aksum iyo Jaamacadda Adigrat. Haddaba markii ay dagaaladu halkaasi ka dillaaceen ayaa waxaa saameyn weyn ay ku yeesheen qaar ka mid a ardayda Soomaalida ee wax ka baranayay jaamacadahaasi, oo tiradoodu markaasi ay gaadhaysay in ka badan 200 oo arday, kuwaasoo ku xadhimay goobihii markaasi ay wax ka baranayeen ee jaamacadaha ku yaala deegaanka Tigreega. Haddaba qaar ka mid a ardayda Soomaalida ah ee iyagu ka soo badbaaday markaasi dagaalada ka soconaya waqooyiga Itoobiya oo waqti xaadirkan ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida oo la hadlay idaacadda VOA ayaa uga warbixiyey siday wax u dhaceen iyo weliba sida ay markaasi uga soo badbaadeen dagaalada iyo rajada ay markaasi ka qabaan waxbarashadooda.
Magacaygu waxa weeyaan Fatxi Suldaan Axmed oo ah arday wax ka baranayay jaamacadda Maqale, gaar ahaan cambuska weyn ee main cambuska. Xaaladdu markii hore iyadoo sideedii caadiga ahayd ku socota ayaa waxaa dhacay in hal mar ay wax walba isbedelaan, oo inta ay ciidamadii dowladda federaalku intay ka soo baxaan magaaladii caasimadda ee Maqala ay ciidankii kale jabhaddu ay soo galaan. Kadib markay soo galeen waxaa la jaray korontadii, adeegii bangiyada, adeegii taleefanka iyo adeegyo badan oo ay dowladdu bixin jirtay. Meesha waxaa ka dhacay cunto yaraan aada u baahsan. Bil ayaanu meesha ku noolayn. Muddada bisha ah wax cuntaa oo hagaagsan oo aanu cuni jirin may jirin. Badanaa waxaanu cuni jirnay laba xabo oo roodhiya oo saddexda waqtiya. Sidoo kale waxbarashadii ayaaba ayaa hakad gashay oo uu istaag ku yimid 2 toddobaad ku dhow inay qaadato kasoo bixitaanka aanu meesha kasoo baxaynay. Baabuurtiina soo qaadaysay ay xadka, maxaa la yidhaha, ay haa Canfarta markay yimaadeen kadib, yacnihii soo bixitaankaanu anagu xuduudda kasoo baxaynay ee adkaatay. Marka wallahi xaaladdu aad bay u adkayd. Xaaladeed wallahi warwar baanu ku sugnayn, waayo waalidka ayaanu ka fikiraynay, yacni marka uu xidhiirkaygii waayey qaabka ay noloshoodu ay noqonayso. Haa, hay'adda UN tana soo qaatay, xuduudda Canfarta iyo Tigreega udhexaysa ayaabaa nala keenay. Addis Ababa waxaa naga soo qaaday dowladda deegaanka Soomaalida. Oo waxbarashadeedu horta anu waxaan ahaa ardaydii waxbarashadu ay gabagabada ay u maraysay. Marka dowladda waxaan ka rajeynaya in waxbarashadii si dhaqsa ah oo naloogu bilaabo, maadaama ardaydii fac ayaga ahayd ay qalin jebiyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Maxamed Sheekh Cabdi. Waxaan ka mid ahaa ardadii wax ka baranaysay deegaanka Tigreega ee jaamacadda Maqala. Waxaan ahay departmentiga collegeka agricultureka. Waxaan joogay muddo 3 sano ah jaamacadda. Marka kolley dee ardadu xaalado badan way la kulmeen. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo dhammaan magaca ardada dhigata jaamacadda Maqala, kolley xaalad xun waanu soo maray. Xaaladda waxaa ka mid ahaa iisoo sheegay intii aanu meesha joognay kolkii hore labadii semesteri hore markaanu qaadanay si nabadgelyaanu ku dhamaysanay. Semesterkii dambe yay qabtu dhacday. Marka maalin Sabti ah yaa ciidanka dowladdu soo baxay. Marka salaadii maqrib yaa magaalada la qabsaday. Magaalada intii la qabsadayna iisoo sheegay wax dhibaata annaga nagama soo gaarin. Wax ardaya oo wax lagu yeelay oo macnaha dee wax ku noqday meeshaasi ma jirin. Annaga markiiba waxaana laga jaray anteenkii, bangiyadii, waxaan waalidkii kala xidhiidhnaanu weynay. Dee walbahaar badan iyo rafaad badan. Waxaa na caawiyey hay'adda qolyahan internationalka IOM ta rag ku jiray oo Soomaaliyaha sida Maxamuud Cabdiqaadir inay dhahayeen. Halkaasaanu waalidka maalin maalin aanu kala xidhiidhnay oo kala hadlaynay. Cuntadii way go'day, dee cunto la'aan baa yaa meesha ka dhacday. Cuntada la'aantii markay dhacday, jaamacadda kolkii hore semester bay noo soo dhejisay inay sii wado. Semesterkii markay sii wadi lahaydna, maxaan ku dhahay, cuntadaa go'day. Markii dambe waxaa dhacday waxay jaamacaddu amartay inaan macnaha meesha ka baxna. Haa, markii dambe waxaana soo badbaadisay hay'adda IOM ta. De kolley waxbarashada maadaama wakti badan aanu soo wadanay, muhiimadda hadda macnaha de anuu hadda muddo 7 beri, muhiimadda halkaan aanu joogana waxay tahay macnaha sidii aan waxbarashadii kusii wadan lahaa.
Cabdiqaadir Maxamed Shukri waa wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa aana weydiiyey tirada ardaydani ka yimid deegaanka Tigreega ee u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, siday ugu suurta gashay inay markaasi ardaydani halkaasi ka soo qaadaan islamarkaana ay keenaan deegaanka, iyo marxaladihii ay soo mareen ardaydan. Waxa uuna yidhi:
Deegaanka waxay isku gaartay 260 waxay kala ahayn Maqale University.
Saan la soconno, colaado iyo dhibaato fara badan baa ka dhacay. Taas marka waxay sababtay in ardayda laga soo daabulo oo laga soo qaado. Saan la soconno, xafiiska waxbarashada iyo deegaanka oo la kaashanaya wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee heer federaal iyo hay-adda socdaalada adduunka ee loo yaqaana IOM waxay isku dayeen inay ardayda kasoo daabulaan. Marka jaamacadaha Tigraygu waxay soo qaadeen ardaydii, waxay soo gaarsiiyeen xaggoodii ilaa iyo Addis Ababana waxay soo gaarsiisay hay-adda caalamiga ee socdaalada loo yaqaana IOM. Marka xafiiska waxbarashadu ardaydii dhammaan mayna wada suroobin, laakiinse laba qaybood oo kamid ah ayaanu ka soo bixinay diyaaradda oo ilaa Jijiga aanu soo transport garaynay. In kamida oo fara badanna way basaskii soo raaceen oo way yimaadeen.
Sidoo kale Cabdiqaadir Maxamed Shukri waa wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladdeegaanka Soomaalida. Waxa aan wax ka weydiiyey xalka ay u hayaan ardaydani, maadaama ay xilligani ka soo tageen jaamacadihii ay dhiganayeen sababo amni, ee markaasi qorshayaasha ka xafiis ahaan ay wadaan ee sidii ayna ardaydani waxbarashadooda uga istaagi lahayn. Waxa uuna ku jawaabay sidan.
Marka anagu waxaan isku daynay, deegaankeenu runtii wuxuu leeyahay saddex jaamacadood oo loo kala yaqaano Dirdhaba University, Jijiga iyo Qabri Dahar. Marka waxaan ugu talagalnay, maadaama oo jaamacadahani meelaha ugu nabdoon ay yihiin, deegaanada kale ardayda lagaga soo qoray way joogaan oo marka hore way sarkarisnaayeen. Marka jaamacadda waxaan ku qasabnay oo ku nidhi, maadaama ardayda dhibaato Ilahay kasoo badbaadiyey, mar dambe kuma khamaari karno, meel kale uma diri karno, ee waa in ardayda naloo xereeyo. Marka negotiationku noo socdaan, meel fiican uu maraya. Waxaan rajaynaynaa toddobaadkan soo socda bilowgiisa inay ardayda ay ku diraan jaamacadahoodii, si toosan ay waxbarashadooda bilaabaan haddii la yidhahdo.
Maxamed Cabdiraxmaan.